Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garasha Academy. Muuqaalka maanta waxaan ku dhigan doonaa korseen imtixaan ahayd ee social media marketing. Casharkan waxa weeyaan casharkii markaasi 10aad ee markaasi aan ku sharaxi doono waxa loo yaqaano waa maxay KPI amba ROI labadaas. Sidoo kale waxaan sharixi doonaa waxa loo yaqaano smart goals. Way smart goals waa maxay? Smart goals waa hab loo isticmaalayo in la dejiyo yoolal la gaaro, yoolal la gaari karo laguna cabiri karo. Waxaana la adeegsadaa in shan qodob. Shanta qodob waxay noqon karaan maxay? Smart marka la eego ereyga smart waxaa loo qaybiyaa shan xaraf. Maxay kala yihiin shanta xaraf oo markaasi loo kala qaadaa? Shanta xaraf waxaa loo kala qaadaa way kala yihiin: S-ta specific, waa in yoolkaagu yahay mid cad oo si gaar ah u qeexan oo markaasi la gaari karo. Way M-ta measurable, waa in lagu cabiri karo tiro ahaan. Measurable waa in tiro ahaan lagu cabiri karo oo markaasi aad odhan karto waxaan rabaa waqtiga iyo waqtiga inaan gaadho waxaas. Way achievable waa inuu ahaado, waa in magaranaysa marka uu yahay wax xadidan ama waa in la xiriiro danaha ganacsiga, sida shayga marka aad qabanayso oo markaasi shaygaasi ganacsi keliya ma noqon karo, wuxuu noqon karaa waxyaaba adiga ku khaasa, sida koorsooyin adiga ku khaasa, waxyaabahaas kale ayuu noqon karaa. Sidoo kale waa inuu noqdaa relevant, waa inuu markaasi leeyahay waqti cayiman oo uu dhammaanayo, waqti cayiman oo uu dhammaanayo waa inuu leeyahay. Time bound waa inuu leeyahay. Sidoo kale waa inuu leeyahay waqti cayiman oo ku bilaabmayo oo sidoo kale uuna ku dhammaanayo. Intaas haddii uu yeesho, maxay ka dhigan tahay markaasi? Smart goalkii waa waxuu kaa caawinayaa in aad markaasi habayso, markaasna aad diiradda saarto hal shay oo markaasi aad gaari karto, la cabiri karo, measurable ah, achievement leh, relevant leh, time bound leh. Intaasba marka laga helo waxaa noqon karaa mid guuleysta ama markaasi guuldaraysta, labadaa mid ayuunbuu noqon karaa. Okay, maxay noqon kartaa marka faa'iidada smart goal? Faa'iidadiisu waxay noqon kartaa waxa uu kaa caawinayaa ama diirad saaridda yool saxa waxa uu kaa caawinaya ama uu kuu sahlayaa inaad guul ama guuldaro labadaa mid aad ka gaadho productiga amaba qorshaha aad degtay. Waxaad ka fogaanan kartaa yoolal aan la fahmi karin, sida inaad tiraahdo waxaan rabaa inaan ganacsiga kobciyo iyo inaad tiraahdo 50 macmiil inaan bishan helo ayaa rabaa. Okay, haddaan smart goal barta kaga gudubno, sidoo kale waxaynu maanta baran doonaa wax la yaqaano KPI. KPI waxa u taagan yahay Key Performance Indicator, macnaheedu yahay tusaale ahaan in lagu cabiri karo guusha ama waxqabadka ujeedo gaar ah oo ganacsi. KPI si fudud haddii aynu markaasi waa maxay si fudud haddaynu u sheegno, tusaale ahaan oo kale, waxaa tusaale ahaan tirakoob ku sheegay inaad si sax ah u socoto ama aad ka luntay yoolalkaaga. Waxaa lagu isticmaalaa in si loo cabiro waxqabadka shaqo, ganacsi ama olole xaysiimeed. Oo markaasi haddii markaasi aad rabto inaad course xaysiiso oo kale, inaad product aad xaysiiso, kabo oo kale, waxaas wax cayiman. Waay, maxay muhiim u yihiin KPI? KPI-yadu waxay ama faa'iidadooda maxay noqon kartaa? Waxay cabiraan horumarka, waxay ogaanaysaa in ololahaagu shaqaynayo iyo in kale, oo markaasi de in waxan uu yahay wax hirgeli kara oo markaasi macquula. Sidoo kale waxay gacan ku haysataa go'aamadaada, waxaad gacanta ku haysataan go'aamada oo markaasi waxaad ku ogaan kartaa meelaha uu markaasi baahan hagaajinta. Waxaa la xiriirinaya yoolalka. KPI kasta wuxuu xiriir la leeyahay yool gaar ah. Okay, haddii markaa KPI waxaas aan ka gudubno, waa maxay ROI? ROI waxa uu taagan yahay return on investment. Waa iminka shay baad gelisay, waxaad gelisay iminka markaad product xaysiinayso, productgaas waxaa kaa galay kharash baa kaa galay, kharashkaa kaa galay waxa kaa soo noqonaya amaba habka uu u soo celinay ayaa loo yaqaana maxay? Return investment, soo noqoshada maalgashiga. Marka maalgashigii waxaad ku maalgashatay inuu kaaga soo noqdo. Oo markaasi ROI-ga marka la joogo waxaa la isticmaalaa qaacide aan oo maxay ah? Tusaale ahaan waxaad haysatay product baad haysatay, productigii waxa kaa galay, lacagta kaa gashay waxay noqotay 100 bay noqotay, faa'iidada kusoo gashayna waxay noqotay amaba kharashka guud ee kusoo galay, dakhliga guud 300 buu noqday. Waay, 100kii markaa kaa galay, faa'iidada kaa gashay adiga, 100kii adiga kaa gashay markaa productigaasi ayaa waxaad ka jaraysaa boqolkii 300dii ee faa'iidaha.
100kii markaa kharashka ahaa ee kaa galay ayaad waxaa ka jaraysaa dakhligii kusoo galay oo ahaa isaguna 300. Marka imika calculator haddaan imika gelino, bal tusaale ahaan, okay, waxaan odhanaynaa 300, 300 waxaad ka jartaa maxay? 100 ka jar. Okay, equal baa odhanaynaa, 200 baa inoo soo baxay. Way, labadii boqolna markaa waxaad u qaybinaysaa 100 baad u qaybinaysaa isagana. Labadii boqolna maxaan sameynaynaa? 100 baan u qaybinaynaa isagana. Maxaa inoo soo baxay? Laba inoo soo baxay. Waaye, labadiina waxaad ku dhufanaysaa 100 baad ku dhufanaysaa. Okay, anaa wax qalday. Laba inoo soo baxay sumeyn, labadiina waxaad ku dhufataa markaa 100 ku dhufo. Already waa labadii boqolon. Marka boqolkiiba aduu waxaad faa'iideysaa labadii faa'iido dhan 200 ayaad faa'iideysaa. Marka $100 hadday kaa gashay, 300na ay faa'iido ku noqdeen, qaacidadan markaad ROI ga isticmaalaysid waxay noqonaysaa markaa 200 baa faa'iido ku noqonaya. Marka sidaas ayay kugu noqonaysaa mid guuleysta uu kugu noqonaya. Marka qaacidadaas ayaa inta badan ROI ga marka la joogo la isticmaalaa. Okay, haddaba haddaynu bartaa kaga nimaadno ROI iyo waxaas, types of Facebook ads iyo waxyaabahaas haddaan ka hadalno, Facebook adska waxaa loo qaybiyaa ilaa sideed meelahaas ayaa loo qaybiyaa, laakiin saddexda ugu muhiimsan waa saddexdan: image ads, inaad markaa muuqaal wax ku xaysiiso, iyo qoraal, iyo badhanka yara callka amaba post ay ku qoran tahay oo markaas is wata. Video ads, xaysiin muuqaal inaad samayso oo kale. Sidoo kale carousel ads oo hore aynu uga soo hadlno ahaa iyaguna inaad ilaa 10 muuqaalo isbarbar socda, 10 video isbarbar socda, ama 10 sawir oo is ag socda oo isbarbar yaal, ishoos yaal, aad markaasi hal mar soo wada geliso. Habkaasna waxaa loo yaqaana maxay? Carousel ads baa loo yaqaana, oo markaasi u anfaca inta badan dadka e-commerce-ga iyo waxyaabahaas xaysiiya. Way, buuggan markaa waxaan ugu talagalnay koorsadan loo yaqaano social media marketing in markaasi uu u noqdo summary. Marka buuggan wuxuu soo koobsanayaa 10-ka cashar ee markaasi ku jira amaba koorsadan in uu soo koobsanayo oo ay yihiin buug soo koobsanaya dhammaan, oo markaasi wuxuu ku sahlayaa in wixii muuqaalkaad ku aragtay amaba aad kasoo daawatay si fudud halkan ugu akhrisan karto. Marka buuggan iyo quiz-kiisa iyo wixii kaloo dhanna waxaan dhigi doonaa isagana halka muuqaalada amaba qaybta quiz-ka iyo segmentiyada. Muuqaalkeena intaas ku eegyahay. Casharka xiga inta kulmi doono. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.